Shaleemada aan kasoo baxo, guriga gadaal dambaa seexan jiray. Anoo seexanayo baa subaxi markuu waaba bariyay waan iska maslaxayna ama dad odayaalaan soo wacana, sidaa la igu maslaxan jiray.
Adi odaygii?
Haa. Nolosha ayadoo saas ka eed baa islaan eedadey guursaday. Islaan eedadey markuu guursaday, pressureka igu batay. Pressureka markuu igu batay, islaantii inuu aabe igu dirta keentay. Anna marka waxaan ku fikiray inaan baalki, maxaa la dhahaa, aan ka cararo. Intaan ka cararin ka hor, markii adiga cuntadii iga jirteen, wuxuu dhahay islaanta, "Wax cunto ninkan Maxamed ma iga siin kartoo?" dhahay. 3 maalmood markaa cunto la'aan igu dhacday oo dee nin oo baalki, maxaa la dhahaa, nolosha guriga wax yar oo ka qaqaato oo ka xadxada, alaab ka xadxada aan ahaa. Marka nolosha way isbixin weyse, gurigina aliga rookeeyey. Ani marka waxaan ku gaaray inaan garaabo aruuriyo.
Garaabo maxaa la
Garaabo waxaa la dhahaa jaadka wax ka soo haraara meelaha oo waxaan tagaa oo fadhugtarada shaaha lagu cabo. Meelahaasaa dadka marka waxaa sameynaya sigaar iyo wixii u baahan yihiin usoo gadaa. Garaabada wixii ka dhaca, caleenta ka dhacdayna waa aruursanaa. Meel waxaa jirto marka Taleex oo lagu gado, haddaa taqaan lambar 4, meeshaan oo shaleemadan oo Geesdiir nin la dhihi jiro, asana waxaa jira oo waxan oo daari jiray saxaabada iyo wax oo daari jiray. Gadaal dambe marka meel waxay leedahay jaadka lagu iibiye leedahay lambar 4. Dhinacaana aargada agteeda inta la gaarin waxaa lagu gadi jiray raashin akal la reereeb. Marka waxaan samayn jiray jaadka wixii aan ka hela aan aruuray garaabada baan intaan iska gado baan lacagta marka la siiyey akalkaasaan ku cuni jiray. Akalkaas, akalka lagu sheegay waa cunto reereeb oo lagu gadi jiray lambar 4. Wixii ii soo harna shaleemaha ku geli jiray. Noloshay saas iska ahayd, saas ayadoo iska ahayd.
Muddo dheer saas ku wadaa marka.
Haa, nolosha aabaheyna uu iga buriyey xaafadda. Duurgalaan iska noqday. Anina dee habarirteyna ma aadi kariyo, aabahay asigoo isku xumaadeen dhowr mar aan u tagay, waa iska soo fogeynay. Marka waxay noqotay inaan nolosheeda Haa, ma aadi kariyo habarirteyda Xamar degan yihiin.
Adi dhinaca hooyadaadoo kale. Aabbe waxay Saasay kugu fogeynaya.
Haa, dhowr jeeraan gurigeeda tagay, waa iska soo fogeysay. Marka ani danta waxay ugu khasabtay, maadaama walaalna aan lahayn, garabna aan haysanin, oo aabaheyna saas igula dhaqmay oo islaanta eedadeena isii abiyuustay, go'aan waxaa ku gaara nolosha ina ani dabero. Noloshii anoo saas ku jira baa noloshii aan u adkaysan waayo. Waxaan gaaray marka inaan waxaa maqlay islaan oo eedada ee Qoryoole degan inaan xaafadeeda u cararo. Marka waxaa sameeyey baaskiil ala ka raystaa Soomaaliya, baaskiila intaan ka raystay aan la gooyey, Madiina la tagay, baaskiilkii aan gatay. Lacag fiican markaa hele, lacag fiican markaa hele. Awal ani aan derbijiif waan soo ahay, laakiin derbijiif oo lambar 4 iyo meelahaas cayaalka alkulistada iyo kuwa oo koolada caba ma dhex seexan jirin. Aniga waxaan samayn jiray xaafad oo waxaa jirto aniga aan degnayn, islaan oo la dhahaa Ree Cabdullaahi Majabaa la dhahaa, Zamzam islaan la dhahaa, khudaar iyo waxay ku gadaa gurigeeda horteeda ku gadaa.